Ogow goortaad u baahan tahay inaad noqotid naxariislaawe. Ogow goortaad u baahan tahay inaad noqotid naxariislaawe. Waxaa ka wadaa, dadkan narcissistiga inta badan waxay sameeyaan, they test and push your boundaries and your patience. Yani waxaa weeye, waxay tijaabinayaan oo ay riixayaan oo tijaabinayaan ilaa inta ay kaa caraysiin karaan, ilaa inta ay ku xadgudbi karaan xadkaaga iyo xuduudahaaga, ilaa inta aad u dulqaadan doonto ama aad u dulqaadanaysa dhaqankooda iyo dabeecadooda xun. Marka waxay og yihiin inaad tahay qof fiican, inaad tahay nice person, yani qof daacada, qof fiican, qof maskiina, qof afgaaban. Waxay og yihiin inaad dhaqsaba xanaaqin, dibba waa xanaaqeen. Marka they push and push and push, way ku riixan, ku riixan, ku riixan. They test you, way ku tijaabinaan, way ku tijaabinaan ilaa ay kaa soo saaraan waxaadan ahayn iyo dhaqan iyo dabeecad aadan hore u lahayn. Markaad ku xanaaqdid marka oo aad diintooda faraha ka saartaa, now they play the victim. Marka hadda waxay iska dhigayaan dhibana inaad ku gaftay, inaad ku xanaaqday. Waxay ku leeyihin, "Maxaa kaa keen inaad saa ila hadashid? Inuu waxaad ahaan jirto qof maskiin oo afgaaban." Dadka kaloo xataa idan arkayo meesha oo agtiina joogo waxay leeyihin, "Oo nios qof degan oo dabeecad inuu dabeecad fiican lahaad ahaan jirtee, maxaa kaa qaldan?" Yacni ma ogaan mana arkayaan, ya ma ogaan mana arkayaan in yacni qofkan aad fursad fara badan siisay, in qofkan aad yacni, maxaa la yidhahdaa, raalli ahaada, waxaan baasha iska hagaajinaa, in yacni qofkan aad mar iyo laba iyo saddex marar badan aad chance siisay, inaad u dul qaadanaysay waqti badan. So waxaa karta marka waxaa lagu leeyahay, "Niyow hebelow, maxaa kaa keen waxaas? Qof maskiin ahaan jirtay, dhaqankan maadan lahaan jirin." Yacni isma dhahayaan, "Qofkan maxaa waxaan ka keenay? Maybe waa laga qaldan yahay, maybe hebel qofkan kala dulmay." Markaan kule marka ogaaw xilliga aad u baahanta inaad noqotid qof xun. Waxaan ka wadaa, dadkan narcissiska inta badan waa caruur oo kale. They will test you constantly. Mar walba way ku tijaabinaan, mar walba way ku riixaan xadkaaga, xuduudkaaga, ilaa ay ogaadaan inuu caruurta haddaad u digto, u digto, u digto, waxba isbedel keena. Laakiin haddaad ku xanaaqdo oo canaantid, ya waxay og yihiin haddii ay waxaa sameeyaan inay falcelin ka imaan doonto, in lagu canaanan doono, in la garaaci doono, maybe in lagu qaylin doono, maybe in laga qaadi doono iPadkooda, in aynan ma garata heli doonin. Yani there be consequences, yani in isla xisaabtan ka dambeyn doono. Marka cunuga wuxuu sameynayaa si uu iPadkiisa u haysto ama aan loo canaanin oo loogu qaylin, waa inuu dhaqankan dabeecadda xun joojiya. Marka dadkan narcissiskan waa noocaas oo kale. Waa haddii aynaynan ogeen in xaggaada ay ka imaan doonto wax falcelin ah ama in aadan ku xanaaqi doonin oo diintada faraha ka saari doonin, ma joogayaan mana istaagayaan, daba kaama dadayaan. Waa caruur oo kale basically. So marka haddii marka aad tahay adiga qof yacni dheelitiran, waxaan ka wada dheelitiran, yani waxaa tahay qof degan oo afgaaban, maskiin, haddana you know when to be bad, you know when to be ruthless. Waad ogtahay xilligaad u baahan tahay inaad noqotid qof xun si aad qofkan kale uu booskiisa aad yani u tustaa tabartuu leeyahay. Haddii marka aad yani dadkan narcissistiga ay og yihiin haddii aad kuga xadgudbaan ama xadkaaga, xuduudkaaga ay tijaabiyaan ama ay tijaabiyaan yani samarkaada faraha badan, dulqaadkaada faraha badan, hadday og yihiin in aad diintooda faraha ka saari doonto, yacni kuguma sii xadgudbayaan. Kasi way og yihiin inaad la xisaabtami doonto, way og yihiin inaad diintooda faraha ka saari doonto, way og yihiin inaad furka ku tuuri doonto. Marka bini-aadanka waa saas oo kale. Haddii wax yani xaggaada ayna cabsi ka qabin, haddii ay yacni xaggaada og yihiin in aynan ka imaanayn wax falcelin ah, wallahi inayna kaa leexanin, dabana kaama dadadayn. Hadda ka hor ogaanayo yar aan qaxootiga markaan joognay oo aan saaxiib ahaan jirnay, yani saan saaxiib ahaan jirnay, adiga ninkii histar inuu sida caruur waa taqaanaa dee, waa la istijaabina, waa ragga khaasatan, waa la isriixaa, waa la isdabadagadina, waa adi marka qofkii adigi mar iyo labaan ka aamusay, marka maalmo dhan u saarnaa waddo iga furto. Ilaa marka dambe aan isku boodno dee, gacan isu qaadno. Marka yani wixii intaa ka dambeeyna saaxiibaa noqon. Marka waxaan ka wadaa, bini-aadanka waa saas oo kale. Waa hadday ogyihiin inaad tahay qof afgaaban, hadday ogyihiin inaad tahay qof maskiin oo aamusan, they will continue inay ku riixaan, siday doonaan kaa yeelaan, ma garatay? Yacni ayna kaa xishoon, xataa isdhihi maayeen qaar dadka qaarkood inuu qofka xataa wuu kuu jabay, faraha qaada, ka har. Saa garatay ma? Marka been iyo qiyaalaha isu sheegin. Marar qaarkood waxaa ku qasban tahay inaad noqotid qof xun si qofkan kale aad inuu diintiis faraha ugu saarta.
Soomaali waxaa maqli jiray maamahadiino, yani nina shantaada kaa celin, sharci kaama celi. Maanta wallahi inayna kaa leexanin. Waxaabay waa inaad u sheegtaa, waa inay og yihiin at least haddii aad igu xadgudubtid in aan diintada farax kaa saaray. Yani no, nin raga aniga ah, si fiican ay ila dhaqmaysa, si aan munaasab ahayn ilma hadlaysa. Waxaa karta ma haddaad igu xadgudubtid, waa inaad ogaataa isla xisaabtam ayaa ka ima, isla xisaabtam ayaa yacni jiri doon. Inaad igu xadgudubtid, gara gara waa wada. Yani haddaad igu xadgudubtid, nabad kuma hooyanaysa, ma garata? Yani ma ahan marka saa leeyahay inaad yani aad tahay qof xun ama qof kibir badan ama qof isla weyn. Yani qof walba wuxuu leeyahay dignity, sharaf iyo cizi iyo karaama. Waxaa garta ma marka inaan kugu xadgudba maahani. Haddaa marka ani aan taa garan waayo, waxaad adiga iga xishooto meesha ma yaalaan. Maxaa xishoodka inaad adiga xishooto oo aad adiga aniga iga xishooto, in adiga aniga iga laleexata, maxaa keenaya? Haddii aniga aan adiga kaa xishoonin oo adiga aan kaa leexanayn oo ku xiseynayn oo ku sharfayn oo ku karaameynin oo xadka xuduudka aanan ilaalinayn, maxaa keenaya in adiga aad yani wax xeeriso hadda aniga waxba aan xeerinin? Dadka narcissist ama dadka toxic waa noocaas oo kale waay. They exploit your patience. Waxay ka faa'iidaystaan samarkaada faraha badan, dulqaadkaada faraha badan, aamusnaantaada faraha badan, magaraysaa? Bil-aadanka oo dhanna waa noocaas. They will exploit your weakness. Waxay isku dayi doonaan inay yani exploitation ku sameeyaan oo ay ka faa'iidaystaan maskiinnimadaada, daacadnimadaada, ma garata? Waa inaad u sheegtaa. Marka waa u sheegtaa, maaha inaad dhahdaa saana saana ku yeeli doonaa. Ficilkaadu waa inay ka arkaan. Haddaad uga xadgudubtid ama aad iila dhaqantid si aanan munaasab ahayn, basically birtaan kaa asla ama birtaan kaa asli doona ama waa isla xisaabtami doona. Marka haddii marka aad aragtid qofkan inuusan ka yani kaa leexanin, especially dadkan toxic ama narcissist, dad xishooda maaha. Haddii markaa aragtid inuu qofkan kaa leexanin ama kaa yani inuu wax uu magaranaysaa dee uusan qadarin, ixtiraam ku hanin, siduu doono kula dhaqmi, kula hadlay, ha sugin inay arrinta sii xumaata, sababtoo ah laba jeer waxaad ku qasbanaan doontaa in aad tallaabo qaadid iyadoo lisnacay oo listufay. Marka inta aad sugi lahayd inay arrinta sii qaraaraan lahayd, adigoo hadda tallaabo qaadaa la qaaday, si haddaba laisu dilo, dib hadhowta loogu heshiiyo. Marka laba jeero waad ku qasbanaan doontaa inaad tallaabo qaadid. Inta aad sugi lahayd waxaa la qaatay adigoo soo dedejiya. Waxaa ka mid ah sababtoo ah dadkan toxiga ama dadkan narcissistka ah intooda badan dad isbedela maaha, isma bedelaan, dad isbedela maaha, dad ma aha xishoodo, dad wax xeeriya maaha, magarta? Marka it's always better ina isla markiiba aad yacni tallaabo qaadid inta aad sugi lahayd inta ay arrinta qaraaraan lahayd, inta arrinta ay fulxumaan lahayd, ma garanaysaa? Ha sugin inta ay arrinta ka xum. Midda kale, dadka inta badan waxaan sameynaa been iyo khiyaala iskugu sheekeena. Haddaad xaalad adag aad ku sugan tahay, haddaad xaalad xun aad ku jirtid, it's better inaad markiiba aad yacni aad naftaada u sheegtid oo aad dhahdid oo sidaan aan ku jiro yacni wax sii socon kara maaha, sidaan aan ku jiro yacni wax sii joogi karo ama xaalad lagu sii jiri kara maaha. Marka intense realism waa inaad yacni aad u noolaataa si yacni inaad been iyo khiyaal aadan ku noolaan, inaad been iyo khiyaal aadan ku jiro, in aadan isu sheegin wax aanan meesha aalin. Marka intense realism waa in aad yacni xaqiiqada markaa taagan aad indhaha ka dadarin, waa in sida markaa wax u jiraan aad yacni aad u abaartid. So ha sugin inta arrinta ay ka qaraaranayso, laba jeero lisma dayn doono. Marka waxaa fiican inta aad sugi lahayd inta arrinta ay sii xumaan lahayd, adigoo hadda howsha gala, adigoo isla hadda qofkan birta ka asla, adigoo qofkan yacni tusa in yacni waxaan dhaqankan dabeecaddan kugu haya inaan ahaan karin wax sii socon karo ama ayna sii socon doonin. Khaasatan dadkan toxic ama narcissistka, they never change, dad isbedela ma waxaa garta ma. Marka ogow goortaad u baahan tahay inaad noqotid qof xun. Use that to your advantage. Yani inuu xilligaa rabtid soo bixi ee dhaqankaa dabeecadaada xun. Ha qarinin ama ha isku day inaad goosid, laakiinse use it when you need it. Xilligaa rabtid soo bixi, isticmaal. Waxaa garta ma. Haddii kale haddaad dhahdiino waxaabay qof walba waxaa ula dhaqmaa si fiican, si daacada, si maskiinnimo ah, ayakaanan kaa xishoonaynin oonan kaa leexan doonin. Especially dadkan toxic ama narcissistka ah, yacni dad isbedela maha, ayakaanan ku dayn doonin, ayakaa ku xagan doona, ku xumeyn doona. Marka take that, yani soo baxso dhaqanka iyo dabeecadda xun oo aad leedahay xilligaad u baahan tahay, especially markaad la dhaqmaysid dadkan toxic ama dadkan sunta ah. Waxaa garad ma, khaasatan markaa dadkan toxic ama dadka sunta la dhaqmaysid oo aad aragtid inay wax xeerinaynin, kaa xishoonaynin, kaa leexanaynin, Use that dhaqanka iyo dabeecadda xun aad leedahay, soo baxso, u adeegsa ayaga. Marka waa inay hadda ogaadaan ama aad yacni tustaa in aad xilligaa rabtid sidoo kale aad u xumaan kartid, xilligaa rabtid sidoo kale aad la walaaqin kartid, xilligaa rabtid aad sidoo kale la dhiiqaysan kartid. Waa inay marka ogaadaan. Markaa waxaa weeye hadday si fiican oo wacan oo wanaagsan kula dhaqmaan, inaad sida ula dhaqmaysid. Hadday kula dhiiqoobaan, dhiiqada kula inaad dhiiqada la gelaysid. Marka waa inaad tustid, waa inaad ogaadaan bini'aadanka qof walba waa inuu siduu kula dhaqma aad ula dhaqanto, ula macaamishid. Sama ogaaw xilligaad u baahan tahay inaad noqotid qof xun, inaad mar walba maskiin ahaatid. Ma midda kale iska diid. Dadka qaarkood waxay isku day inay kuu sameeyaan identity, shakhsi inay ku yeelaan, inay kuu sameeyaan yani aqoonsi, aqoonsigaas oo ah inaad tahay qof maskiin ah, oo hebla maskiin dhimal caadi waaye, oo heblan aan waxaan ka qaadana dhima, oo heblan saan. Yani waa inaad diidid in lagu sameeyo identity, in shakhsi in lagu sameeyo kaarkaas waa inaad tahay oo maskiin, inaad tahay qof afgaaban, inaad tahay qof daacad ah iyo ahaa. Waxaa ma xumo, laakiinse ha ka yeelin in waxaa adigoo ah haddana laisku dayo in yani meesha bis un xayndaabkaas un aad ku jirto un bis. Ya qof maskiin waa tahay, laakiin haddii xadka xuduudka lagu xadgudbo, maskiinnimada ma sii jirays. Yani no, there will be you by set dhaqanka dabeecadda xuna soo baxaysa ama aad soo bixin doontaa oo dadkan u adeegsan doontaa. Yani maskiinnimadaad ahaa, maskiin haddaad tahay, haddaad qof daacad, daacadnimadaad ahaa, haddaad tahay qof xoog furan, waxaadan ahayn ha iska dhigin. Shimbira dhagax isu tuurta mana geedka wax kasoo dhacan. Waxaadan ahayn ha iska oo anigu kuma lihi dhaqankaada dabeecadaada bedel oo waxaadan ahayn iska dhig, laakiinse adigoo waxaa tahay ah oo haysto, haddana waa in aad iska diidaa in lagugu shaabaday waxaas. Tusaalahaan, maskiin aad tahay, waa inaad maskiin ahaataa, waa inaad xanaaqin, waa inaad dagaalamin, waa inaad iska dulqaata. Maya, maskiin ahaw, dulqaad dabeecad badan lahaw, waxaad doontaa ahaw, laakiinse haddii wixii ka badbadas noqoto inaad yacni u istaagaysa xaqaada, xuquuqada. Dadkan toxic ama narcissistka waxay isku day inay kugu shaabadayaan waxa aad tahay inaad ahaatid, si marka dhowti siday doonaan ay kula dhaqmaan, waxay doonaan ay kugu sameeyaan, adigana xaggaada ay falcelin ugu imaan, sababta waxay ogyihiin inaad aadan ma garata u jawaabi doonin. Marka waxay rabaan inay yani xalaaleeyaan dhaqankooda, dabeecadooda xun, si ay sida doonaan kula dhaqmaan, basically lagu dulaysto. Marka ka diid cidna inay kugu shaabadayso dhaqan iyo dabeecad ama waxaadan ahayn. Waa isfahan soo ma? Khayr, insha Allah, bye.